Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa nabad daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo habeenadan oo kale aan idinka soo gudbino shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku aala waxa uu idinka imaadaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, TV-ga stuudiyiisa koowaad. Barnaamijka daawadayaal waxaan kusoo marti qaadaa abwaano kala duwan oo sameeyey heeso, gabayo, maansooyin kala duwan. Waxaan kusoo marti qaadaa fanaaniin aan isleeyahay waa kuwa ay daawadayaashu xiiseynayaan. Maanta fanaan baa ii marti ah. Sidoo kale waa waxa weeyaan hal abuur ama abwaan sameeyo heesaa uu isagu qaado laftiisu. Dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Cadan, kusoo barbaaray, kadibna dalkuu yimi. Waad isweydiinaysaan, cid kale maahay haddaan kamarada idinku duwo, waa Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan. Kusoo dhowow stuudiyaha telefishinka qaranka.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Barnaamijku waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta.
Haye.
Odayankana sida kuma helayside, odayankana sida kuma helayside, aniguna kuguma hodin asaawa beeno, aniguna kuguma hodin asaawa beeno, marna kulama haynin. Dada heelan inkaheeyidhaahde ungureeya mayhe. Dada heelan inkaheeyidhaahde ungureeya mayhe. Nafsigay helaaye uu hili doone, nafsigay helaaye uu hili doone, waxaan sugi abaarke, waxaan sugi abaarke. Nafsigay helaaye uu heli doone, nafsigay helaaye uu heli doone, waxaan sugi abaarke, waxaan sugi abaarke.
Kollay in badan oo idinka midii way qoslaysaa sida dee Xasan oo dhalinyaro ah oo weliba dhalinyaronimona ku matalaya riwaayada, oo gabadhii intay isbartaan oo markii dambena ay wada heesayaan oo halkaa u dhaafi mayno wada daawatee. Xasanow, ma riwaayadii kuuguna horreysay miyaa la odhan karaa kuuguna dambeysad gashay?
Markii halgankii waanu dhigi jirnay, laakiin duubin muu jirin moogta. Halgankii markii dagaalkii dee sanad fanaanin baanu hayn dhan oo fara badan oo mawjadani ku jiro oo weli nin laydhaa ku jiro oo imikana wasaaradda dhaqanka, laakiin dee duubinkeedu way jirtaa, laakiin waanay dee waxaan malinaya dee in la baadhun bay ubaahan tahay, laakiin riwaayad jacayloon dhigo waa kow.
Tii ku koobaad bay ahayd. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo in Xasanow, dadka qaar qof waliba marka fanka laga imaado waxyaabaha waqtiga aad fursadda haysa aad ku nasato, dadka qaar baa giim ciyaara, halka qaarna ay daawadaan kubadda oo aad arkayso qolo aad soo hayso xaliba daawanaysa iyo xali ma arkaysa.
Kuwaasaabaan anigu.
Miyaan soo galayba?
Waad soo gashay, xuduuddii waad soo gashay.
Haye.
Waan jecelay kubadda, waan daawadaa markaan firaaqada u hayo.
In kooxdeeda baad taageertaa?
Qolada laydhaa Barcelona taageera.
Talaba qolada habeenka Axadda in ciyaarta ee dadku iyagoo wada xanaaqsan baan arkaayo.
Oo Qolada ugu khatarsane.
Qolana in ciyaaraha aad uma daawado, laakiin waxaan arkaa iyadoo habeenadu weliba Axadda oo kale dhalinyaradu aada soo hayso, Facebooka lasoo dhigayo, caawa waa daawan doontaan iyo waad arki doontaan. Riwaayadda markay dhamaatana qaar baba cashadiiba ka cadhoonayaba.
Waa dhab.
Qoladaasaa tahay.
Baashu waa khatar weyn, ha kuwaasaanay.
Adiga laftaada ma ciyaari jirtay waqtigaa?
Markaan yaraha.
Waayo maban xiiseyn dee haddaan ciyaarta soo qofku haddaan ciyaarta soo marin inuu kaba badow yahay, dee ma garanayo waxay tahay ciyaarta.
Fahmayaba. Bahasha waad iska daawanaysaa.
Talabaad marka dee qofku nin magaalo iskuul soo maray oo magaalada ku barbaaray, xitaa marna halaada khasab u ciyaaraya, markaan ciyaari jiray.
Waa runa, waa tan marka la daawanaya, Xasano, dee garsoore ayaaba yihiinba dadka daawanaya.
Iyagaa ka sheekeeya.
Waxay ku odhanayaan faawal buu galay, lambar 9 buu ahaa.
Dee waa caynka. Muranku halkaasoo ka bilaabaa.
Waa hagaag. Xaggaasna waxa weeyaan inuu Xasan waktigiisa uu ku bixiyo dhanka iyo ciyaaraha ayaynu kaga imanaynaa. Waxaan dib ugu noqonayaa sugaanta halkan caawa in badan aan daawadayaasha doonaya inaan Xasan isku baro, oo weliba horena waad Xasan wada taqaanaan sugaanta cusub ee uu sameeyey. Kuwa cusub laftooda dib baan noogu dhigaya. Waxaan soo qabanaya hees Marwo la yidhaahdo oo uu erayada iyo laxankaba miyaan Cabdi Iidaan baa erayada lahaa, laxankana?
Cabdi Iidaan. Laxankana isagu malaa waan jecelay. Dee heesta way iga horreysay samaynteedu, moogta. Waa dee hantidii uu ka dhintay un abwaanku, waayo ninku markuu dhinto hadduu abwaan yahay midho buu ka dhintaa.
Cid kale heestaa hore miyay u qaada?
Wax tuma ka wanaag u horreeyey.
Ha, waa sax.
Waxaa ii tumay busiga ninka dee jooga.
Maxamed Maxamuud Ciga Busi. Aad baan u salaamaynaa. Heestaa Marwo nagula nasta, daawadayaal.
Araggeena kala maqan, muqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muuqashadeeni. Malaa dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, milaygiyo dabayshuna meherta weeyaan. Araggeena kala maqan, muqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muuqashadeeni. Hadda mala dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, milagiyo dabayshuna ima meerta weeyaan. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, harunila sug caashaqahanba waygu maray. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, harunila sug caashaqahanba waygu maray. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo ilmaala la kala muquushe. Haka baqan gamcaha madhan, mexryaanu kugu dhicin, iska samir maruuno, iyo Ilaahay baa maqan. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nin maala la Kala muquunshe. Ka baqan gamcaha madhan, mexryaan kugu dhicin, iska samir maruuno, Ilaahay baa maqan. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqaanba waygu maray. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqaanba waygu maray. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqaanba waygu maray.
Waa hagaag daawadayaal, wada daawata heestaasi Marwo. Dee kolley Xasan iyo dee waad wada arkayseeno, hees waliba dareenkay wadataa Xasano, dareenkeeday wadataa.
Anka wey.
Midho waliba maxaa la yidhi? Meeshii bay leeyihiin.
Meeshii bay leeyihin, ha.
Soo maaha? Waxaan doonayaa Xasano inaan ku weydiiyo, kolley Soomaalidu waxay in badan isweydiisaa qofku markuu fanaan yahay fanka taru halkuu ka hidaystay. Marmar dadku waxay dhahdaan ciil baa dee jeel ku xulayo, markaasuu qofku ama heesaa ama gabyaa xun iskaga furfuraa. Mar waxay dhahdaan waa hiba oo qofku waabuu isagoo heesayinbuu isarkaa ama gabyaya. Marna waxay dhahdaan waa hidda oo qofku wuu hidaystaayo reerka ayuu kasoo bilaabaa. Fankaaga keebaynu ku tirin karnaa?
Horta waxaan lagu idhaahdo hobbiga Ilaahay dad ku abuuraa waa gooni, laakiin waxaa la ii sheegay aniga awowgay hooyo inuu gabayaa weyn ahaa. Dee gabaygii heestan oo isku imanayaan markaa naturalkii dee aan ku Ilaahay ii abuuray iyo halkaasaa isbarkanaysa, maogta.
Ha, marka labadaas isu tegay baa la odhanaya.
Waa midhihii samaynaya dee.
Intii aad iminka fanka ku guda jirtay, cid faamiliga reerka ah ama caruurtaada ah oo fanka jecel oo adiga kaa hidaysatay ma aragtay?
Waliba macaruurtaydo kale? Wali ma arag.
Ama Cid dadka kugu xeeran.
Dee miye way intay qofku yari isqarinayaa, maogta. Markuu dee qofku xorriyad helo, dee weynaado baa la ogaadaay, ma ogaan karaysid, maogta, laakiin iminka weli ma arag.
Waxaan doonayaa marka dadka kulantaan heesahaaga, dadka qaar heesay jecel yihiin oo dee markay qofka arkaan ay dhahdaan hees heblaayaanu doonaynaa. Heesiha aad qaado oo dhan marka laysku geeyo, heesta ay dadku ugu jecel yihiin oo marka ay ku arkaan ay ku dhahdaan noo qaad, ma xasuusataa?
Dee tan ahayd imaka.
Mar waabay ahayd.
Mar Weysa ahaa, taasay dadku aada u jecel yihiin.
Waxaan doonayaa Xasan inaan ku weydiiyo, maxaad dareentaa marka matalan adigoo suuqa maraya ama aada meherad heestaadu ka baxayso oo dadku dhagaysanayaan oo jeclaysanayaan, marmarka qaarkoodna muuqaalkii heestaanabay isku kaa garanayninba ay faaleynayaan, maxaa dareentaay ama jeclaysanayaanba?
Horta faalle ma dareemo, dee qofku faallada ku faallaynaya ku arkaya, laakiin kulley waad qajinaysaa qof biniaadan aad hor damiirle, moogta. Marka heestaad halkan ka baxaysa aad halkan marayso, dee ma dhegeysanaysid, waad iska dhaafaysaa, moogta.
Haye haye.
Marka de matalan barnaamijka oo kale u socdo, sidee kugu noqotaa adiga adnaan dariiqa marayso ya?
Waa hagaagitaasaynu igu soo koobeynaa daawadayaasha su-aashaas mar hadday aniga igu soo noqotay. Waxaan doonayaa hees waxaa jirta dhaqana.
Hirwo.
Hirwo oo Ubax Fahme iyo ay kula qaadayaan dhalinyaro aada u qurux badan oo ku labisan weliba Hidiya dhaqankii oo weliba meel qurux badan jooga.
Hidiyo dhaqan.
Heesta waan idiin ballan qaadayo, waan idin maqashiinayay, laakiin hal hees baa ka horeysa. Dee jacaylku dadka kama dhammaadee, ilaan heesi jacaylkaa inagu badane. Waxaan doonaya inaan markan soo qabto hees la yidhaahdo Dhamays, Ubax wada dhamays sameyahay.
Anaa sameeyey midhaha iyo laxanka, miiskana waa Cabdiraxiin.
Goormaad samaysay?
Ma waqti dhaweyd.
Miyaad in
Dhulka barwaaqaad baan ka sameeyey.
Xasan, umaad ka daysad, waa anagii ka ballanee kuuri abwaaniintu inta badan dadka way iska riixaane.
Heese waa laba: midna qofka jacayl baa ka keena, midna humaag soo hormara kaa keenaya. Tani waa sawir soo hormaray.
Oo humaaga oo qurux badan.
Oo aada qurux badan.
Halkaasaynu daynayna.
Sida ubax dhammayso ka dhex baxay hareediyo meel roobiyaha dhigay, dharabka iyo dooguna intay wada dhalaaleen, dhammaan wada siraateen, dhirtu wada udgoon tahay, dhulku wada cagaar yahay, dhirtu wada udgoon tahay, dhulku wada cagaar yahay, ayaad iga dhigantee. Haygu dhaafin cashaqa adigaygu dhaliyo, sibaad iigu dheertee, sibaad iigu dheertee. Haygu dhaafin cashaqa adigaygu dhaliyo, sibaad iigu dheertee, sibaad iigu dheertee. Haygu dhaafin cashaqa adigaygu dhaliyo, sibaad iigu dheertee, sibaad iigu dheertee. Sida dhibica roobka oo dhoomaha sanaagiyo sheekh dhinacyadiisii inta uu ku dheeliyey dhabacleeymayaygo cuudkiina wada dhalay, barqa dharag la joogun qolqolada la dhaafayn, barqa dharag la joogun qolqolada la dhaafayn, ayaad iiga dhigantee. Haygu dhaafin cashaqa adigaygu dhaliyo, sibaad iigu dheertee, sibaad iigu dheertee. Haygu dhaafin cashaqa adigaygu dhaliyo, sibaad iigu dheertee, sibaad iigu dheertee. Haygu dhaafin cashaqa adigaygu dhaliyo, sibaad iigu dheertee, sibaad iigu dheertee.
Waa hagaag, de hadalba uu dhammaado sibaad iigu dheer tahay ayaa ugu dambeysay heestii Ubax Wada Dhammaysa ee weerayadeeda iyo laxankaba lahaa Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta, martiduna waa Xasan Jaamac Qodax. Gabagabada barnaamijkeenu hadba daqiiqada kusii suqayno aynu kusii soconnaa. Fari kama qodno sugaanta uu sameeyey, hal barnaamijna kuma soo koobi karno ee uu weliba qaado Xasan. Xasan, oo waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, in badan waxaad ka heestay oo aad Jacaylkuna waa midaba badan yahay.
Waa inka.
Aad buu qaaba badan yahay.
Uu noocyo badan yahay.
Haddii lagu yidhaahdo soo yaro koobo, bal hadda waqti yar, maxaa jacaylka ku sharaxi lahayd maadaama nin abwaana tahay?
Ma jacaylka laftiisa?
Jacaylka laftiisa dee haa.
Ee bini aadamka?
Dee haa.
Jacaylku wuu badan yahay ilaa xitaa alaabta wax dheesh talaa la jeclaaday.
Dee wuu badan yahay baabaan ku Dee haa.
Dadka soo maa.
Dee halkaynu socno, laakiin kolle waad ka garanaysaa.
Waxa weeye dee jacaylka waa marka labada qof isfahmaan. Marta jacaylka dib maaha keligii baan wax jecel oo laga cararaya. Waxaa jacayl la idhahdaa labada qof ay isfahmaan ee sax iyo qalad bas ku raacan ee dee iskaba horman, laakiin dee tara keligii baan wax jecelay waa jacayl waalada kaas.
Waa hagaag. In badan dadku waxay yidhaahdaan, Xasanow, jacaylka rasmigiis maba helaba. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
Dee waxay soo qabanayaan un inta aan is heline boqolaal salaa buuxa.
Ma la is odhan karaa?
Ile dadki way fara badan yihiin walaale.
Ma la odhan karaa Hodan iyo Cilmi Unbaa isheli waayo?
Dee balaag. Dee
Deedna nacaybka jacaylka loo qabo halkaasu kasoo bilaabmay.
Dee Intays heli weyday minority baan ku leeyahay, laakiin intays heshay waa intan dee tarantay oo wadada isu dhashay ee dee isqabtay ee wada nool, laakiin inuu minority bal tiri Cilmi baad odhanaysaa maxay iyo kii afar ma gaadha dee intays weyday.
ayaaba Intays heshay markaa caanba maaha.
Ma intays heshay caanba maaha dee.
Way ka badan yihiin.
waa Muujadii.
Waa hagaag. Waxaynu dib ugu noqonaynaa heesaad samaysay, inkastoo inaan ilaabayn inaanu jacaylku midaba badan yahay dee ka waalidkuba.
Absolutely.
Kii ubadka.
Ilaa dharkaa ku jira ileen.
Uu midaba badan yahay, xagga hore aynu kasoo sheegnay. Waxaan doonayaa inaan markaan soo qabto, maxaa la yidhahdaa, heestii aan markii hore u carabaabay daawadayaasha. Heestaasi horaan idinku sheegay daawadayaal, in badan oo idinka midina way sugaysay meeshii quruxda badnayd ee doogga lahayd, fanaaniintii hidiya dhaqanka ku labisnayd, wiilasha iyo gabdhahaba ahayd. Xagga wiilashana oo Xasan ka muuqday, xagga gabdhahana Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, oon haa ka salaamayna ay ku jirtay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, heesta adigaa sameeyey?
Aniga laxanka iyo midhaha sameeyey, muusigana Subxaan yaa ku laray oo tameeyey.
Maxay tidhahdaa dad iminkan yar noogu yar?
Waxay tirahdaa howlaha odhan raggaa odhanaya: rag hadduu iskalo hubka culus iyo hoota laystaro, haadu dheregto, habaqlahu dhaco, haleelada geel ragla kala hadho, dadna halis galo, habeen daran iyo hoobad lagu jabay, geesi hanadoo hiilin karaya waan hubaayo dhulkan hooyuu hadda jooga. Habluhuna waxay odhanayaan: hablo dhaqanka iyo hiddahoodii weli haysto, hawsha guriga iyo baylahda hortaal hagranaynoo haybad iyo qurux laga wada helay, waan hubaayo dhulkan hooyay hadda jooga.
Intaa inoogu jooji. Wixii intaa ka dambeeya muuqaalkii quruxda badnaa aan idhaahda haye Maxamed Caqli.
Rag hadduu iskalo hubka culusiyo oota laystaro, hadduu dheragto, habaqluhu dhaco, haleelada geel rag la kala hadho. Rag hadduu iskalo hubka culusiyo oota laystaro, hadduu dheragto, habaqluhu dhaco, haleelada geel rag la kala hadho.
Habadaraniyo hoba lagu jabay isihanadoo heli karayo, nafta huri karaa, nafta huri karaa. Habadaraniyo hoba lagu jabay isihanadoo heli karayo, nafta huri karaa, nafta huri karaa.
Waan hubaayo dhulkan hooyo hedha jooga. Hobey hobey hobeya, hobalayo hobeya, hobey hobey hobeya. Maxaan odaney habeenkoo dumay, maxaan odaney hawintaan idhi, maxaan odaney haliskoo maray. Waan.
Hubaayo dhulkan hooyo hedha jooga. Hobey hobey hobeya, hobayo hobeya, hobe hobe hobeya. Maxaan odaney habeenkoo dumay, maxaan odaney hawintaan idhi, maxaan odaney halisku maray.
Habla dhaqankiyo hidahoodii weli haysto, hawsha gurigiyo baylahda hortaan hagraanayno, horma dumar waa. Habla dhaqankiyo hidahoodii weli haysto, hawsha gurigiyo baylahda hortaan hagraanayno, horma dumar waa.
Hega muqudher huwa sharafkii hooyadeedu haybadiyo quruux laga wada helay, laga wada helay. Hega muqudher huwa sharafkii hooyadeedu haybadiyo quruux laga wada helay, laga wada helay.
Waan hubaayo dhulkan hooyay hedha joogta. Hobey hobey hobeyay, hobalayo hobeyay, hobey hobey hobeyay. Maxaan haybow habeenkoodama, maxaan haybow hawintaan idhi, maxaan haybow hareerahatayey. Waan hubaayo dhulkan hooyay hedha joogta. Hobey hobey hobeyay, hobalayo hobeyay, hobey hobey hobeyay. Maxaan haybow habeenkoodama, maxaan haybow hawintaan idhi, maxaan haybow hareerahatayey.
Waa hagaag daawadayaal, meeshaasi quruxda badan een idiin carabaabay iyo weliba wiilasha iyo hablaha isla jiibinaya ee ciyaartii dhaqanka isku laba rogaya qayb bay ka ahayd barnaamijka fanka iyo sugaanta. Gabagabadii barnaamijkaanu soo gaadhnay. Xasan baa barbarkayga fadhiya. Xasanoo, ma is leedahay maadaamaad heeso badan oo jacayla samaysay, dhankii wadaniyadda, dhankii dhalinyarada, dhankii maxaa la yidhahdaa, sugaanta way midaba badan tahay oo wacyigelin baa ku jirta, ma ku qorshaysan tahay inaad wax ka samayso?
Wadaniga haa, aad buu weliba headline ku yeelaa.
Waa hagaag. Waxaa kaloon doonayaa inaan ku weydiiyo, dhalinyaro badan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa fanka kusoo biiraya oo qurxinaya. Marka aada eegto fanaaniintii hore markay meesha ka baxeen, fanaaniin kale qaarkoodna weli waynala joogaanba, maasha Allah, waa maskaxdii iyo kaydkii uu fanku weli haysto. Waxaa jira jiilba jiil maalinba ka dambeeya soo baxayo oo raba inay fankii kor usii qaadaan. Maxaad kula talin lahayd?
De xaggaa kasii wada baan hawsha. In badan baanu soo wadnay, in badanna dee waa la sii waday oo naga sii horreysay, iyagana waa laga sii horreeyey, idinkuna sii wada halkeeda gaarsiiyaa.
oo halkeeda Gabagabada barnaamijkeenu soo gaadhnay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka heesta Xusuus. Erayadeeda waxaa le Cabdilaahi Cawlo.
Awlo. Ha, oo ku magac dheer.
halka Uu laxanka sameeyey Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Saxardiid.
Codkana uu idinku soo gaarsiinaya Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan. Muusigana Waa hagaag.
waa isla SMS.
Gabagabadii barnaamijkeeni soo gaarnay. Intaynu barnaamijka mid lamida isugu imanayno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba heestaasi Xasuus.
Uuralcaynta dunidiyo hawdii naftayda, xuuralcaynta dunidiyo hawdii naftayda. Xididada jidhkaygiyo xiska iyo daareenka, sida xuubka caarada xayabada ku beerto, xaraf lagu qoraa tahay dhabtiyo bogayge. Xididada jidhkaygiyo xiska iyo daareenka, sida xuubka caarada xayaabada ku beerto, xaraf lagu qoraa tahay dhabtiyo bogayge. Xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku wacan tahay, xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku wacan tahay. Reerkana xasilin karaa mid kastaba xaggiisu caragada u dhowre, sidan kuugu xaydnahay hadda ii xusuusno, sidan kuugu xaydnahay hadda ii xusuusno. Xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku wacan tahay, xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku wacan tahay. Reerkana xasilin karaa mid kastaba xaggiisu xaragada u dhowre, sidan kuugu xaydnahay hadda ii xusuusno, sidan kuugu xaydnahay hadda ii xusuusno. Xerub dhalanka dumarkiyo xubbigii naftayda, xerub dhalankii dumarkiyo xubbigii naftayda. Xubnahay nugulbaad xayndab jacayliyo xer aad ka dhigato xublayga beero, rabbi i xalaashiyo xidigtan ku faanay. Xubnahayga nugulbaad.
Aad ka dhigato xubilayga beero rabbi xalaashiyo digtaan ku faanay. Xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku can tahay. Xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku can tahay. Reerkana xasilin karaa mid kastaba xaggiisu xaragada u dhowre sida kuugu xaydahay hadda ii xusuusnow, sidan kuugu xaydnahay hadda ii xusuusnow. Xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku can tahay. Xigtadan dugsanayay xurmo waxay ku can tahay. Reerkana xasilin karaa mid kastaba xaggiisu xaragada u dhowre sida kuugu xaydahay hadda ii xusuusno, sida kuugu xaydahay hadda ii xusuusno, adna ii xusuusno, sida kuugu xaydahay hadda ii xusuusno,